Kaloo ku furfuran jiray walqiraa'ati, aqrin uu nabigu aqriyo bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada. Markuu takbiiru ixraamka la yimaado, qira uu bilaabana faatixada unbaa ugu horreysay. Faatixadu waa rukni min arkaani salaadi, haddii laga tago ma ansaxayso salaad wey. Ay yani ragcad aan lagu aqrino umulqur'aan ma ansaxayso, ma jirto, aan horey usoo marnay, ilaa rakcatu lmasbuuq, qofka masbuuqee laga hormaray ragcadiisa kaa unbaa laga soo isnooni jiray wey. Ay marka bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka alxamdu waa yani waxay ka mid tahay min asmaa'i alfaatixa, faatixada asmaadeeday ka mid tahay. Suuraddan alxamdu la yidhaahdo, suuratu alfaatixana waa la yidhahdaa, umulqur'aanna waa la yidhahdaa, suuratu shaafiya la yidhahdaa, suuratu ruqya la yidhahdaa. Way asmaa badan tahay baa la yidhahda, intaasoo magac bay leedahay. Ya lianna katrata alasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa bay yidhahda. Magacyaha farada badan waxa qofka lagu magacaabay ama daatada lagu magacaabay inay aada u sharaf badan tahay kutusinaysa. Qofku hadduu magacyo badan yahay waa nin khatar ogow. Ay libaaxa waxaa lagu sheegaa xayawaanka markii la tirinayo ilaa 600 oo magac buu leeyahay libaaxa. Marka hadduu magacyihiisa farada badan waxay kutusinaysaa, waayahay, marxaban, sharaftiisay kutusinaysa, leanna xayawaanka o dhan shayga ugu cajab badan weeye xagga quwada iyo xagga jaraa'ada, dhiiranaanta iyo shajaacada iyo yani marka laga sheekaynayo wax lamida ma jiro, waa khatar. Ay marxaban. Marka yani faatixada way asmaa badan tahay, way asmaa badan tahay. Asmaadeedaa farada badanna waxay kutusinaysaa inay tahay suurad aada u fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku yidhi uu ku soo dejiyey: walaqad aataynaaka sabcan min almahaanii waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almahaanii, toddobadii soo noqnoqonayey faatixada wey, ragcad kastoo salaada ka mid ah lagu aqriyo. Qur'aanka cadiimkaana ayada un wey. Oo nin saxaabi uu nabigu wuxuu ku yidhi, yacni intuu gacanta qabtay, intaadan masaajidka ka bixin waxaan ku bari doonaa acdamu suuratin fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu weyn. Markuu idhidda sii mar ayuu yidhi, soo rasuulka Ilaahay oo sidaa imaada odhanin. Markaasuu wuxuu yidhi, waa faatixada wey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey, hiya sabcu lmathaanii waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ay toddobada mathaaniga ee soo laalaabanaya qur-aanka cadiimka ee lay siiyey faatixada wey. Kutubta Ilaahay soo dejiye oo dhan barakadooda wuxuu Ilaahay geliyey baa leeyahay kitaabkeena qur-aanka. Qur'aanka wax alla wixii ku jiray oo barakahana Ilaahay faatixadu geliyey baa. Faatixaday ku jirtaa. Marka qur-aanka sirtiisa iyo fadaa'ishiisa iyo barakadiisii oo dhan yaa faatixada ku jirta. Faatixada barakadeedii oo dhanna basmaladay ku jirtaa baa layidhaha, bisinka. Waxay weliba culimmadu sii sheegaan ba'da oo ugu horrayso inay weliba kusii jirto wey. Marka xikmaa ku jirto faatixadu. Marka waa suurad fadli badan. Axaadiistaada iyo axaadiista lamida yuu Imaamu Shaafici ku fasirayaa marka uu leeyahay axaadiista ku soo aroortay bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu nabigu ku furfuran jiray. Markii la leeyahay faatixaduu ku furfuran jiray baa loola jeedaa ee bisinku ka tegi jiray maha macnaheedu, liannahu suuradda macnaheeduu ka mid yahay alxamdu. Alxamdu baa la yidhaha, meelo badan bay ku soo aroortay. Alxamdu lilaahi buu aqrin jiray, alxamdu lilaahi buu ku furfuran jiray. Cabdullaahi yani Abu Saciid Alkhudri, xadiidkii aanu soo maraynay ruqyada ahaa ee ninkii la qaniinay uu ku tufaayey, wuxuu leeyahay ninkii waan ku tufay, waxaan ku tufay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan ku tufay, alxamdu baan ku tufay buu leeyahy. Marka alxamdu waa faatixada ee loolama jeedo markuu nabigu salaada bilaabayo bisinkuu ka tegi jiray, alxamdu buu ka bilaabi jiray maaha macnaheedu. Suuratu xamdi buu ka bilaaban jiray wey macnuhu, ee suuradda magaceeda alxamdulilah sidaa. Axaadiistana saasaa lagu jamcinaya, oo axaadiis markay iska hor imaadaan wejka ugu horreysa oo la marayo waa jamca hadduu suuroobi karo. Haddii marka alxamdu lagu fasiro iyo axaadiista kaleoo bisinka sheegayo isma anfinayaan. Markaas faatixadu nabigu ku bilaaban jiray wey, bisinkuna waa aqrin jiray. Waa dariiqa ugu fiican xagga usuulka markii la marayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca markuu rukuuco lam yukhshis ra'sahu, madaxa kor oomuun yacni taagi jirin, walam yusayibhu hoosna, walam yusawibhu hoosna uma raaricin jirin. Wa kaana bayna dalik. Markuu nabigu rukuuco ee uu rukuuco madaxa saas kor uma taagi jirin, oo yacni si qaar taaga maarata intuu saa u rukuuco soo qaarka hore saa u taagan yahay saa uma rukuuci jirin. Walam yusayibhu madaxa hoosna ma gelin jirin, oo labada lugood dhexdooda saa hoos uma gelin jirin. Walaakin bayna dalik, dhabarka iyo madaxa saasuu u simi jiray iyo qoorta oo ka saxiifatin oo kale markii la tilmaamayo saas inuu qofku u simaa la doonaya, dhabarkiisiyo luquntiisa ay simanta.
Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu rukuuca ka soo kor noqdo, lam yasjud, ma uuna sujuudayni, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu ekaado, istaagga ku ekaado. Dumaanina lagaa doonayaa, yani waxaa la doonayaa inaad labada rugni kala bixiso. Rugnigaan markaad ka soo toosto, rugniga kale aad gasho, rugniga kale haddana aad u intiqaalayso, dhexdooda waxaa rabaa dumaaniino inaad ku kala bixiso, ku xasisho waay, si fiican aad u istaagto. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda markuu ka soo kaco, lam yasjud, ma uuna sujuudayni, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaacidan xaaliya mid fadhiya. Caadi buu u soo fadhiisan jiray nabigu. Ee ma aha markuu saa sujuudda uga soo kacabo dhexda asagoo sii marinay inuu haddana ku noqdo, ma yeeli jirin nabigu. Caadi buu u soo fadhiisan jiray, markaasuu ku xasili jiray weliba, oo ducadii hadda aan soo marin inuu akrin jiray oo saas akrin. Markaa kadib uu sujuudda laba u laaban jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhaahda fii kulli rakcatayni, laba ragcadood markuu tukadabo, ataxiyaatu buu akrin jiray, atixiyaadkuu la imaan jiray, waa tashahudkii hore. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jalasa, markuu fadhiisto, yafrusu rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixuu goglan jiray, lugta bidixuu ku fadhiisanaya. Wa yansibu rijlahu lyumnaa, lugta midigana wuu taagayaa, wuu taagayaa. Lugta bidixuu intuu sidaa ugu fadhiisto yuu lugta midigana faraha intuu dhulka u dhigo yuu saa u istaajinay. Taasaa sunno ah. Istiraashka markaad la imaato oo lugta bidaxa ku fadhiisto, jalsat listiraaxa, yani waxaa leeyahay jalsat listiraash, waa jalsada yani fadliga badan ee iska fiicane, oo saa ugu fadhiisato, ta kalena saasaa u taagaysa, saa u seexin maysa midda kale, saasaa u taagaysa. Inaad taagtaa sunnaa, faraha ku istaajisa lugta midigta awo. Wa kaana yanhaa, nabigu wuxuu diidi jiray, can caqibi shaydaani, shaydaanka fadhigiisa waaye. Can caqibi shaydaan, yani iqcaau shaydaan, shaydaanka fadhigiisa. Waa fadhigii hadda aanu soo maraynan suuraynayna, fadhi daanyeereedka la yidhaahdo, kaasuna wey. Salaada dhexdeeda horta saa doontaad u fadhiisan kartaa, laakiin waxaa ugu fiican un midkan iftiraadka la yidhaahdo iyo kii haddaawd aan soo marinay, inta faraha fiidooda la inta cirbaha lagu fadhiisto, iyo marka ugu dambeeyo oo yacni tawarruq baa la yidhahda, sinta dhulka la dhigo si lugta bidaxa xagga loo bixiyo, inaad sinta dhulka dhigato halkaas, yacni sinta wiiqa aad dhulka dhigato. Saddexdaa fadhi baa ugu fadli badan, laakiin si alla saa doontaa isaga fadhiisan kartaa. Mar haddaad salaad tukanayso, haddaad doonto tarabuc baa isaga fadhiisan, saana u fadhiisan oo lagu hadlaabanayso caadada. Haddaad doontana waad ka fadhiisan kartaa, haddaad doonto saanaad u fadhiisani, laakiin si kastaba waad isaga fadhiisan kartaa salaada dhexdeeda, way bannaan tahay, salaada waxba uma dhibayse. Waxaa un karaahaa midkaan iqcaha la yidhaha, fadhi daanyeereedka unbaa karaaha. Salkaad dhulka dhigtay, baryahaad dhulka dhigatay, luguhiina saasaad u taagtay, oo lugaha haddii dhulka la dhigo jilbuhu saasay u taagmayaan, gacmahana dhulkaad qotansatay. Saa haddaad u fadhiisato waxaad tabahday sida daanyeerku u fadhiisto, oo daanyeerku saa unbuu isaga fadhiistaa, soo maa? Saas u fadhiista, labada intuu dabada ku fadhiisto, lugihii dhannaa waa laaban yihiin, iyo kuwan kaloo lugahan horena oo gacmo ahaantaana saa unbuu dhulka u dhigani. Marka saasay noqon. Eyguna saasoo kale unbuu fadhiisani, dabada intuu ku fadhiisto, lugaha hore intuu dhulka dhigto yuu saa u fadhiistaa. Marka fadhigaas waa midka shaydaanka oo kaa wey midka la nahyinayo un, kaa un wey. Wa can firshati sabuci, sida dugaaggu isu goglo lugaha u fidsadana, nabigu waa diiday in loo sujuudo. Markaad sujuudayso gacmaha dhulka ha seexinin, saa ha odhanin, oo yacni gacmaha kulligood dhulka, yacni macaljaqalka dhulka saas inaad u seexiso waa karaaho. Waa sida eygu u fadhiistee laguhu fidsadaa, lugaha hore saa u fidsadaa, bisada iyo eyda iyo saasay lugaha u fidsadaan, soo maa? Firshatu sabc, sida isu gogladoo kale sujuudda lama rabo. Saasaa rabaa inaad gacmaha intaad ku istaagto aad gacmaha taagtaa rabaa inta kale oo dhulka aadan seexinin. Wa kaana yaktimu salaata bitasliimi, nabigu salaada wuxuu ku khatimi jiray salaam, salaam unbuu oga bixi jiray salaada. Taxliilkeedu waa salaamun, assalaamu calaykum markaad tidhaa, markaa unbaad ka baxaysaa. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, Muslim. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa jalasa fi salaat, salaada markuu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, gacanta midig wuxuu saari jiray, calaa fakidihi lyumna, bowdada midiguu saa u saaraya. Wa qabala asaabicahu, farahana wuu laabayaa, kullahaa dhammaantood, ila almusabixa, farta musabixada la yidhahda mooge. Wa ashaara, wuu ishaari jiray, biasbicihi, fartiisi, allatii taasoo talil ibhaam, suulka la xidhiirto. Musabixada fartaa la yidhaha, sabaabana waa lagu magacaabaa, waa fartaas, fartaa murugsatada aan nahno, waa fartaas, taasaa la taagayaa, tukana lama taagayo, waa untan bes.
Waa midda suulka ku xigto, sabaabaa la yidhaha, oo dadka markii la caayam wax laga sheegay maarata farta lagu taago wey, sabaabaa lagu magacaaba. Musabixana waa la farta lagu tasbiixsado wey, tashahudka markii lagu jiro midda la ishaaro waa iyada. Marka fartaas musabixada ah allatii talil ibhaam, taas buu yani wuu taagaya, wuu ishaaraya. Goormuu ishaaraya? Cinda qawlihi ila Allah. Mar kale ma taagaysa, inta kale way kuu laabnaan, saanay ku ahaani. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu taa taagaysa. Ila Allah waa marka addoonku ilaahay ugu dhow yahayo, ficil iyo qowl iyo ictiqaad buu saddexdaba ilaahay ku waxidaya. Qowl wuu ku waxidaya, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, ilaaha waaxidkaa mooge ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ficilna wuu ku waxidayaayo, fartaa la taagaya maxay ku tusinaysaa? Waxdaaniyada ilaahay. Ila Allah, ilaahay keligii mooge wax kale ma jiro. Tawxiidka nabigu markuu dhawaaqay xataa marka qaarkood fartuu saa u taagi jiray, laa ilaaha ila Allah. Qalbigana ilaahay buu ka waxidayaayo, markaas dee tawxiidka uu ku dhawaaqaya qalbigana waxdaaniyada ilaahay unbuu ka qiraya. Ay waxdaaniyada ilaahay ayuu ka qiraya. Marka saasuu nabigu farta u taagi jiray. Farta markaad cinda tashahudka aad taagto ila allahu markaad tidhaa, markaa unbaad taagaysaa, ma dejinaysid mar labaad, saasay isaga taagnaani ilaa aad ka salaamo naqsato. Waxaa sunno ahaa la yidhaha, weliba culimmadu ay leeyihiin inaad fiiriso ayada. Inta kaloo dhan salaada markaad ku jirto maxalu sujuudkaad dhawri, meesha aad wejiga dhigaysaad indhaha ku hayni, laakiin markaad tashahudka ila allahu tidhaahdo fartaasaad fiirinaysa, qalbigii ayadaa isku xid, marka ayadaa dhowraysaa ilaa aad ka salaamo naqsato, fartaasaa dhowraysa. Saasay u taagnaanaysaa farta ilaa aad salaada ka baxdo. Ma wareejinaysidoo ma lulaysid, taxaruga ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay taxaruga hal riwaayo ayaa la nabadgeliyaa. Riwaayadaas Imaamu Bayhaqi oo warinayo wuxuu ku awilayaa dhaqaaqaas waa marka la bilaabayo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, kor baad soo qaaday soo maa, dhaqaaqa waa marka aad bilaabayso bas, inta ka dambaysa ma dhaqaajinaysa. Saas Imaamu Bayhaqi leeyahy. Laakiin wareejintan taas ma jirto, sal male. Weliba khatar kalena way leedahay. Dadku gacan baa la dhaqaajiyaa unbay maqleen. Horta gacanta fartan taagitaankeeda horta waa sunno, farta taagitaankeeda waa sunno. Haddii fartii aad taagi lahayd sunnay ahayde, intaad tidhaahdo waan wareejina, hala wareejiyaa la yidhi, salaaddu ay kaa burtaso dhibaato maa. Haddii aad fartaas warwareejiso oo kayfiyada aad u dhaqaajinayso farta keligeed keligeed hadday dhaqaaqdo, horta waa karaaha ley keligeed. Laakiin kafkaa hadduu dhaqaaqo, kafka hadduu dhaqaaqo oo hal mar uu sidaa yidhaahdo, saddex goor hadduu dhaqaaqo, salaadaada ebro way buraysaa salaadda. Dadkana u fiirso oo haddee gacanta unbay lulaan, ma ogi far maba dhaqaajinay, gacanta dhan baa saa iska dhahaysa. Mashaakil wey marka, waa mashaakil. Intaad leedahay yani gacan baan warwareejini oo hala warwareejiyaa la yidhi, hadday salaadu kaa burto soo imtixaan maa? Oraxan wax jira maa, dadka unbaa lagu imtixaamay, salaadooda unbaana ku buraysay oo looga aafaynaya. Ya khushuuc la'aanna way ku tusini, oo haddii nin gacantan walaaqaya ma khushuucsano, salaadina way ku buri. Bal hadda yani waa macno saxiixa markii yani hala taaga gacanta la yidhi, macno saxiixa lagu sheegay waxdaaniyada ilaahay baa fartan lagu ishaaraya. Markii la wareejinaya maxaa lagu ishaaraya? Anu ma garanaya wax loola jeeda wareejintaas. Wax lagu ishaaraya adigu sheeg. Oo nafyi baad moodaaba ila allahudii diidma camal yay u egtaa mar haddii gacantii la wareejiyey hoolsaas leeyihi. Soo saa uma ekaanaysa dee.
Ay waxay leeyihin shaydaan baa isha ka gelinayna.
Shaydaanka dee horta gacantaadu shaydaan kuma dhex jirto. Haddaad gacantan aad warwareejinayso, middaa taagtay baaba la qaatay inaad isha oga muddeen, mid aad warwareejinayso maxay il mudi? Taas ilba ma mudayse, anaaba warwareejinayo meesha aad u wado o dhan ba waad la garamaraysaa. Marka taas waxaan u malaynayaa inayna wax yani wax fiican maaha. Marka salaadu yayna kaa burin, salaadu yayna kaa burin, iskaga ilaali meesha. Kulli yani axaadiista markii laga hadlayo waad aragtay yani nooca waaye looga hadlayo yani ka mid maaha ya waa dhib wey. Waxaaba ka sii yaa badan gacanta hala dhaqaajiyaa la yidhi, nin walba suu rabo u dhaqaajin, nin walba suu rabo, nin saasuu u wareejin, nin saasuu dhihi.
Gacanta dhan baa wareeri buu mid iska dhihi. Waxaad ku tilmaami kartaa male, waxaad ku tilmaami karta ninba nooc buu iska dhihi waxaas ma ya marka wax fiican maaha. Wa wadaca kafahu lyusraa, gacantiisa bidaxa nabigu wuxuu saarayay calaa faqidihi lyusraa, gacanta bidixuu saarayay, farahana wuu fidinaya, faraha waa la fidinaya gacanta bidaxa. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariy waliasxaabi sunan. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa jalasa fi ragcatayni uulayeyni, labada ragcadoo hore nabigu markuu fadhiisto, kaannahu waaba asagoo cala arasfi xataa yaquuma, inuu meel cagagubahoo yani cidida uu ku taagan yahay ayaad moodaa. Yani atixiyaadka hore nabigu ma dheerayn jirin, wuu fidin jiray baa looga jeeda. Wax yar buu u fadhin jiray, markiiba waa istaagi jiray. Atixiyaadka hore ma dheero, waa gaaban yahay oo atixiyaadka hore ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina maxamedin buu ku ogi bes, salligaas buu ku ogi. Aalka salligiisa xataa lagulama yimaado, duca kalena lagulama imaanayo. Aalka salligiisa salliga yani atixiyaadka dambaa sunnaha inaad kula timaada, atixiyaadka hore in lagula imaado sunna maaha, kula imaan mayso. Wahaakada alkhushuucu fi salaati iyo wa taxsiinuhaa, salaada oo khushuuc lagu tukado, xibnahaagoo dhan inaad ilaaliso ood xasiliso, qalbigaagana aad soo xaadiriso maca allah, iyo wa taxsiinuhaa, salaada ood wanaajiso ood qurxiso waaye, aad sugto, itqaanuhaa bificli lwaajibaati wasunan, si fiican inaad salaada u tukato. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay waslam qaal: hal tarawna qiblatii haahuna? Hal tarawna, miyaad malaynaysaan buri nebigu, qiblatii, qibladayda, haahunaa, yacni meesha aan usii jeedo keliya inaan wax ka arkayo miyaad ii malaynaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay, maa yakfaa calaya, igama qarsoono, rukuucukum, rukuuciina, walaa khushuucukum, wa innii anigu la araakum, waa idin arkayaa, min waraa'i dahri, dhabarkaygaan idinka arkaa bu nabigu. Ee salaada hagaajiya, si fiican u rukuuca, si fiican u sujuuda, saasuu nabigu leeyahy. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: atimu rukuuca buu nabigu, rukuuca taam yeela, wasujuud, fawallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la araakum, waan idin arkaa, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arka. Idaa rakactum baan idin arkayaa, waidaa sajadtumna waa idin arkaya. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu gadaashiisa wax ka arkay. Ya kaana min khalfihi yara annaasa falkhalfu ladayhi kaannahu tilqaahu, yuu yidhi Imaam Yuusuf Nabhani. Kaana min khalfihi yara annaas, gadaashiisuu nabiga ka arki jiray. Ya falkhalfu ladayhi kaannahu tilqaa, horay iyo gadaal nabiga waa isugu mid. Markaa hortiisa taagan tahay iyo markaa gadaashiisa taagan tahay isku sibuu ku arkay. Ya xadiidana cadaynaysa. Fa wallaahi inii la araakum bu nabigu ley, asagoo hadalkiisu run yahay buu weliba dhaar kusii adkaynaya, waan idin arkaya, dhabarkaygaan idinka arkaya. See marka nabigu u arkayaa? Markay culummada ka hadlaya xadiidka fasirayaan dhowr macnoba way ku sheegaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaal buu wuxuu ku lahaa indho yar yar buu gadaal ku lahaa oo uu dadka ku arkay halkaas dambe. Hore waxay leeyihiin maye, horaydiisoo kale, sida yacni horaydaadan hadday muraayad weyn taallo, wax alla wixii kaa dambeeya oo dhan soo hortaada kama aragtid, saasoo kaleeta wax walba loo soo hordhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya oo meeshaasuu ka daalacanaya wixii gadaashiisoo. Si kastaba ha noqotee, annagu waxaanu rumaynaynaa inuu nabigu calayhi salaam dadka gadaasha ka arki jiray, si kastaba ha u arkay waaye. Marka salaada hagaajiya buu leey. Rawaahuma shaykhaan, Muslim iyo Bukhaari baa labada riwaayaba weriyey. Walimuslim: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowman, maalin ayuu nabiguna tujiyey, uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Faqaala wuxuu nabigu: yaa fulaanu, hebelow, alaa tuxsinu salaataka? War salaada ma hagaajis? Alaa yanduru lmusalli, ninka tukanaya muu fiiriyo, idaa sallaa, markuu tukanayo, kayfa yusalli, siduu u tukanayo. Qof la arka markuu tukanayo siduu isu tukanaya ha fiiriyo. Fa inamaa yusallii linafsihi, naftiisa unbuu u tukanayaaye, salaadan ruux kale oo wax ka helaayo ma jira, asaga unbaa iskale salaadiisa e ha iska hagaajiya salaaduu leeyahy nabigu. Ruux la arka markuu tukanaya salaadiisa ha fiiriyo. Ya fain axsana falahaa wain asaaa fa calayha. Hadduu salaada hagaajiyo asagunbaa ajir ka heli, hadday ka hallowdana asagaa lagu ciqaabi. Ruux kaloo uu u tukanaya ma jiro, Ilaahay baa ku waajibiye uu u tukanayaaye, salaadana asagaa ajir ka helaya. Qof la arka salaadiisa ha hagaajiyo. Innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, la ubsiru, waan arkayaa, min waraa'i, gadaashayda, kamaa ubsiru, saan u arkayo, min bayni yadaya, hortayda. Saan hortayda wax uga arkayaan gadaashaydana uga arkay. Ee salaada hagaajiya, saasuu nabigu. Can Abi Mascuud waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa tujzi'u salaatu rajuli, ninka salaadiisu ma gudayso, xataa yuqiima dahrahu, dhabarkiisa ilaa uu toosiyo, fi rukuuci iyo wasujuud. Markuu sujuuday, markuu rukuuca, ilaa uu dhabarka toosiyo salaadiisu ma ansaxay. Salaadu siduu sharcigu u tilmaamay in loo tukado wey walaal. Maaha qof la arkay inuu salaad un iska tukado, salaadda yayn caado naga noqonin, salaadeenu caado unbay u badan tahay. Ya Afarta aan iska rida unbay isaga badan tahay. Saas inay noqoto maaha salaadu. Sida sharcigu u tilmaamaya inaad u tukato waay oo sharciga waafajiso. Haddaadan waafajinin, xadiidka aan soo mariyey, ninkii musii'u salaatihi salaadiisa halleeyey unbaad noqonaysaa. Isagoo nabigu masaajidka fadhiya ninkii usoo galay ee intuu halkaa ku tukaday nabiga u yimid ee salaamay, nabigu salaamta uu ka radiyey, uu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." War maada tukanin, ora tuko. Saddex goor markuu nabigu celiyey yuu yidhi: "Sidaas si aan ahayn umama tukan kara, rasuulka ilah, saasaa iga tabar ee ibar." Markaasuu nabigu salaaddii baray. Salaadda markaad gasho takbiirso, qur-aanka wixii aad taqaano aqri, waa faatixade. Uma arkac, rukuuc xataa tadma'ina, uma actadil yani xataa yani tadma'ina, uma asjud xataa tadma'ina. Ragcad buu nabiga u tilmaamay. Uma afcal fii salaatika kulli haakada, salaadaadoo dhan saa ku samey nabigu, saa ku samey. Can Mudarif waxaa laga wariyey can abihi radi allahu canhu qaala wuxuu: "Ra'aytu rasuula allahi sal alla alay wasalam yusallii," nabigaan arkay wey isagoo tukanayo, wa fii sadrihi laabtiisa aziizun baa ka yeerayey, guux baa ka yeerayo, ka aziizi rixa, shiida mar shiida aad moodayso, halkaa shiida maraha ee raashinka lagu shiido siduu u dhawaaqoo kale, saasuu nabiga laabtiisa u dhawaaqay. Awil mirjali, dheriga oo kale, dheriga si u guux, dheriga yacni waayo markii dabka la saaro siduu u guuxoo kale, kaasoo kale laabtiisa ka yeeraysay, min albukaa'i, min ajli lbukaa, waa cabsida Ilahay buu nabigu la ooyay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahumaa asxaabu sunan baa labadaa riwaaya wariyey. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: "Maa min axadin, axad ma jiro, yatawada'u weysaysanayo oo fa yuxsinu lwuduu'a, weysada wanaajinayo, si fiican u weysaysanayo, wa yusallii tukanaya ragcatayni, laba ragcadood, waa sunatulwuduu, labada ragcadood oo yuqbilu biqalbihi, qalbigiisa uu la qaabilay, iyo wejhi, wejigiisa, calayhima, oo xuduuru lqalbi buu ku tukaday oo qalbigiisa xaadir uu labada ragcadood tukaday, ilaa wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Laakiin qalbigaagu hadduu iska maqanya, maxaad u malay? Salaada qolofkeedii unbaa iska jooga, ma ogi, sawaab ma leh, waa salaad eber, ruuxdii oo eber ka tahay. Can Camaar bni Yaasir waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: "Ina arajula," ninkii waa qofkii baa loo jeedaa, "layansarifu," wuu gadoomayaa, ey min salaatihi, salaadiisii buu ka baxayaa, walxaal maa kutiba lahu, aan loo qorin, ilaa cushruhaa. Salaadii markii 10 meelood loo dhigay, hal meelaha looga qoray, sagaalkii kale waa ka maqan yihin. Tuscuhaa, sagaal meelood markii loo dhigay, hal meelaha loo qoray. Humunuhaa, sideed meelood markii loo dhigay, hal meela keliya loo qoray. Subucuhaa, toddoba meelood markii loo dhigay baa hal meela loo qoray. Sudusuhaa, sudus unbaa loo qoray, waa lix meelood meel. Khumsuhaa, shan meelood meel baa loo qoray. Rubcuhaa, afar meelood meel. Sulusuhaa, saddex meelood meel. Nisfuhaa, niskeedaa loo qoray. Waa inta uu qof laarka khushuuciisu dhan yahay, qof laarka khushuuciisu intuu yahay unbuu salaada ajirkeeda. Farajulu yusallii salaata, qofku salaadii buu tukani, wamaa kutiba lahu min tawaabiha ilaa biqadri maa xadarahu, wuxuu qalbigiisu xaadiray oo min alkhushuuci walikhlaas lilahi tacala. Mar alla markii salaada aad gashaba, haddaad magaalada ku foofto, salaada qolofkeedii waajibkeedii unbaa kaa dhacaya moogi, salaadaadu sawaab male. Salaada khushuuc baa la rabaa, khushuuc baa yaaba karayo. Mar alla markaan salaada galno unbuu shaydaanku waxaan hilmaansanayn oo dhan buu noo keeni. Salaada xisaab un baan gelayna, saan u xisaabinayno umbaan imaamkoo salaama naqsaday u maqlayna, assalaamu calaykum bas ya inna lilah. Waayo khushuuc yaa karaya, ma la karaya. Rawaahumaa waxaa wariya Abu Daawuud. Laakiin in lagu ijtihaadaa la rabaa, aad loola dadaalo oo nafta lala diriro wey. Can ilfadli waxaa laga wariy Ibn Cabaas radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: "Asalaatu, salaadu, masnaa masnaa, waa laba labo. Tashahadu, waad atixiyaasan, fii kulli ragcatayn, labadii ragcadood. Wa takhashacu, waad khushuuci. Wa tadaracu, ilaahay baad u tadaruci. Wa tamasakanu, waa ismaskiimin waaya. Wa tuqnicu yadayka, tuqnicu yadayka, gacmahaagaad kor u qaadi. Yaquulu, wuxuu leeyahay, tarfacuhumaa, gacmaha kor baad u yeeli, ilaa rabbika, rabbigaabaad kor ugu qaadi, mustaqbilan xaalaad tahay mid qaabilinaya, bibuduunihaa, baadinkoodaad qaabilinaysaa, wejhaka, wejigaaga. Wa taquulu, waxaad dhihi: yaa rabbi, yaa rabbi. Waaye waman lam yafcal, ninkaan yeelin, fahiya khidaajun, salaadiisu naaqis weeye bur nabigu sala allahu alay waslm. Marka inaad salaada ku khushuucdo oo ku tadarrucdo oo ismaskiimiso oo markaad salaada yani samic allah alle gacmaha aad kor u taagto, gacmaha aad kor u taagto, markaad salaada ka baxda aad ducaysato, ilaahay barido, yaa rabbi aad tidhaahdo, ood khushuucdo, weliba cabaar aad fadhi, adkaarta akriso, ilahay aad barido inuu ilahay kaa aqbalo, saasaa la rabaa. Waman lam yafcal, ninkaan yeelin, fahiya khidaaj, salaadiisa waa naqs. Salaadii oo aad gelabela qalbigaaga iska maqnaa, haddana markii la salaamo naqsado horey aad kabaha kasii qaadanayso, ilaahu afarta adigu lahayd wataas iga qabsa intaa tira, aadun kabaha horey kasii boobayso, xageed u carari? Khushuuc baa la rabaa inuu ilaahay kaa aqbalo. Haddana inaad xoogaa kusii tadarrucdaa la dooni, weliba xoogaa yar fadhido. Adkaar baa la sunneeya caqiba salaad, salaada ciribteeda adkaarta la aqriyo, xoogaa akriso. Rawahu asxaabu sunan. Ayu acmaali salaati afdal? Salaada camalkeeda kee u fadli badan? Yani salaada waxa dhexdeeda lagu samaynayo Keebaa u fadli badan? Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal su'ila rasuulu llahi sala allahu alay, nabiga waxaa la weydiiyey ayu salaati afdal, salaada ajzaadeeda ama khislooyinkeeda keebaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabigu duululqunuut, duululqiyaam, istaagga dheer baa ugu fadli badan. Rawaahu Muslim watirmidi wa Abu Daawuud. Walafdu Abu Daawuud laftigiisa wuxuu ahaa su'ila nabiyu sal alay wasalam ayul acmaali afdal, acmaasha la qabto maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabigu duululqiyaam. Qunuudkii riwaayada hore ku jiray iyo kan waa isfasirayaan. Qunuudka bimacna alqiyaam baa looga jeeda, istaagga dheer baa ugu fadli badan. Xoogaa yacni waxaa la kala fadlilaa, ma istaagga dheer baa fadli badan mise sujuudaha farada badan? Salaad hadda habeenkii oo kale haddaad tukanayso, ma inaad salaadaha dheerdheerayso oo yani qur'aan dheerdheer ku akrisaa fadli badan, mise inaad salaadaha soo gaagaabiso, sujuudaha aad badiso si ay intaasoo ragcadood u noqoto? Qolaba yani waxbay fadilaya culamada markii la fiiriyo. Qolada waxay leeyihin sujuudaha fadli badan, maadaama la yidhi aqrabu maa yakunu Cabdu yani min rabbihi wahuwa saajid, sujuudda farada badan baa fadli badan. Qolyaha qaarna waxay leeyihin maye, qiyaamkaa fadli badan, liannahu ficilkii nabigu ahaa sala allahu alayhi wasalam, habeenkii markuu salaada tukan jiray qiyaamka aad buu u dheerayn jiray nabigu. Ay qiyaamkaasa marka ugu fadli badan. Alqunuutu fi salaat, qunuudkii salaada meesha laga gelaya, salaada lagu qunuudo ay dhexdeeda wey. Can ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lahi sal alay waslam kaana wuxuu nabigu yaqnutu mid qunuudo fi subxi iyo walmaqribi. Salaada subax nabigu qunuudi jiray, waa ragcadda u dambaysa aakhirkeeda ku qunuudi jiray. Walmaqribi, maqribkana waa qunuudi jiray, oo waa qunuudka qunuutu naazila la yidhahdo. Markay dhibaato dhacdo, salaadaha shantoo dhanba waa lagu qunuudaa. Mar hadduu cudur yimaado ama col u yimaado ama abaar ay dhacdo, Ilaahay baa la baryaya oo salaadaha shantaaba waa lagu qunuudaya. Rawahu lkhamsa. Wa qiila lianas waxaa loo yidhi hal qanata rasuululahi, rasuulka Ilaahay ma qunuuday sal alay waslam fi salaati subxi? Qaala wuxuu yidhi nacam, bacda arukuuci, rukuuca gadaashiisuu qunuuday yasiiran wax yarow. Ya waa riwaayadda noo imaan doonta yasiiran markuu leeyahay, yacni waa qunuutu naazila weye. Nimankii quraada ahaa ee saxaabtaa markii la laayey bil buu wuxuu habaarayey qoladii gaalada ahayd oo nimankaas shanta salaadood marka nabigu ku qunuuday. Taa weye marka miduu Anas sheegayo. Riwaayada kale waa noo imaan doontaa inuu nabigu yani waaye adduunyada intuu ka tagay uu sabaxa uu qunuudi jiray. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidi. Wa fii riwaayatin qanata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bacda arukuuc, rukuuca gadaashiisuu nabigu qunuuday shahran bil. Yadcuu nabigu wuxuu habaarayay calaa qaatili lqura, quraada kuwii laayo. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay lauqaribanna bikum, waxaan idiin dhoweynayaa salaati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, salaaddii nabigaan idiin dhoweynaya, yacni suu nabigu u tukanayaan idiin tujinaya si ku dhow, yani ninkay kugu salaad eg baan ahay nabiga. Fa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yaqnutu mid ku qunuuda fi duhri iyo walcishaai alaakhira, cishihii dambe, wa salaati subxi, wayadcuu lilmu'miniina, wuu u ducaynayey mu'miniinta, wayalcanu lkaafiriina, gaaladana wuu lacnadayay. Dee waa qunuutu naazila qunuudka la yidhaaho, waa markay dhibaato dhacdo oo yani col iyo abaar iyo wax u yimaado, markaasaa la qunuudaya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanisaai. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasul sal lay slam kaana waxaa nabigu yaquulu mid yahay fi salaati alfajri, salaada subax, bacda rabbana walaka alxamdu, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu fi rakcati alaakhira, allahuma anjil waliida bnu lwaliid, mustadcafiintii Maka joogay ee muslimiinta ahaa buu marka nabigu u ducaynaya. Allahuma anji, ilaah u koriyo alwaliid ibn alwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bn Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniina, ilaahayow kori oo gaalada dhibkooda ka kori, ka badbaadi. Allaahuma sdud, ilaahu adkeeyo wad'aka, ilaahu qabashadaada iyo cadaabkaaga calaa Mudara, ree Mudar ilaahu ku adkee. Wajcalhaa calayhim, dushooda ilaahu yeel ka siniini Yuusuf, 7dii sane abaartayda Nebi Yuusuf oo kale ilaahu korkooda yeel. Allaahuma alcan Laxyaan, nimanka reer Laxyaanna ilaahu lacnad, wa Riclana ilaahu lacnad, wa Dakwaan, kuwa Dakwaan qolada la yidhahdo, wa Cusayata, qolada Cusaye la yidhahdo, casat illaaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa caasiyado oo quraadii bay laayeenoo way ka hor imaadeen, waayo islaamkii bay ka hor imaadeen, kuwaas ilaahu lacnad. Uma taraka daalika, nabigu waa ka tegey xiina nazala, markay kusoo degtay laysa laka min alamri shay, adigu amarka waxba kuma lihid, annaga unbaa xukumaynu Ilaahay leeyahay. Aayaddaa markay soo degtay ayuu nabigu iska daayay qunuudka naazilada joojiyey. Rawahu talaata. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal maa zaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay kama zuulin sala allahu alayhi wasalam yaqnutu inuu qunuudayo fii salaati subxi, salaada subax inuu ku qunuudayo xataa faaraqa dunya, ilaa uu adduunyada ka tegay nabigu weligii salaada subax qunuudkeeda kama tegin. Fiihi nadbulqunuuti baa ku sugan fi subxi daa'iman, in macni lagu qunuudayo salaada subax weligaaba aadan ka tegaynin. Ay wa bihi qaala Shaaficiyu wa Malik, Imaamu Shaafici iyo Maalik ba sidaasay qabaan. Ay waa madhabka la qabsanaya, waa lihada alxadiid, xadiidkanaa loo deliishanayaayo. Rawaahu Daaraqudni baa wariye, Cabdurazaq walxaakim baa wariye. Can Alxasan bin Caliy waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Callamanii rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ii baray sala allahu alayh wasalam, kelimaatin kelimooyin, aquuluhunna aan idhaahdo fii qunuuti lwitri, witrka markaan ku qunuudayo. Witrka dee bisha Ramadaane waa bishan hadda aan ku jirno oo kale, waa lagu qunuudaa markii niskiisa dambe la gaaro, 15-kan hadda aan ku jirno dambe waa la qunuudaya witrka. Waaye marxaban, saasuu madhabkeenu qabaa. Yani madaahib qabtana waa jirtaa in witrka habeen kastaba markaad tukanayso unaad isaga qunuudayso wa witrka oo dhanba. Waaye marxaban. Fiihi nadbu lqunuuti fi lwitri fi kuli sana, wa calayhi bacdu saxbi wa jumhuur lfuqahaa. Wa qaala Alxasan wazuhri: laa qunuuta fi lwitri ila fi nisfi thani min Ramadaan, wa calayhi shaaficiya. Wa kaana Caliyu radi allahu canhu yaqnutu fi nisfi alaakhiri min Ramadaan, wakada Ubay bnu Kacab. Gelinka dambe ee yani witrka yani Ramadaankunbay qunuudi jireen wa kaas. Marka wuxuu i baray nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan kelimooyin aan idhaahdo qunuudka witrka, yani waa bisha Ramadaan gelinkeeda dambe. Allaahuma hdinii fii man hadayt, allaahuma hdinii, ilaahu ihaniini, oo fii man hadayta maca man hadayta, wacaafinii, ilaahu icaafiyo, fii man caafayta maca man caafayta, watawallanii, ilaahu itawliyo waaye, fii man tawallayta maca man tawallayta, wabaarik lii, ilaahu ii barakee, fii maa acdayta, wixii aad isiisay oo aad bixisay wey, waqinii, ilaahu iga ilaaliyo, shara maa qadayta, innaka adigu taqdii, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayk, adiga waxba laguguma xukmo, wa inahu shaniya laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad adigu xidhiidhiso, walaa yacizu man ma cizoobo, man caadayta, qofkaad la collaytanto. Tabaarakta, ilaahu waa kor ahaatay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, watacaalayta, waa kor ahaatay. Waa ducada qunuudka, rawahu asxaabu sunan. Ay wazaada Nisaa'iyu, waaye Nisaa'i wuxuu ziyaadiyey wasala allahu cala anabiyi Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, oo salliga markaa lagu khatimo. Adducaau qabla salaami, markaad atixiyaadka dhammaysato inta waajibka ah aadana salaamo naqsanin, ducada atixiyaadka lagu aqriyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alay slam yadcuu mid ku ducayso: allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilaah kaa magan galay, wa min cadaabi annaari, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, iyo walmamaati, geerida, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal aya waa midka imaan doona fitnada ee gaalka ah, gadaal ka imaan doona, ilaahnimada sheeganaya, fitnadiisaan ilahu kaa magan galay. Zaada fii riwaayatin: allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'tami, dembi, walmaqrami, ilaahu dayn baan kaa magan galay, inaan daynoobo oo dayn ayla go'do. Faqaala lahu qaa'ilun baa wuxuu u yidhi nabiga: maa aksara, maxaa ka badan, maa tastaciidu min almaqrami, intaa daynta ilaahay ka magangelaysa, rasuulka ilahay oo fara badana. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina arajula, ninku, idaa qarima, hadduu daynoobo, xadasa, wuu sheekayno, fakadaba, been buu sheegi, wa wacada, wuu yaboohiyo, faakhlafa, wuu ka baxaya. Ya haddaad mar dayn ay kula go'do, been waa yani un kaa imaanayo. Qofki wuxuu ku war ma dayntaydii siisid, berri baa, bal berri ii imow, berri baan kuu imaanay. Waxba ma sheegaysa, waxba magacanta ku hayso sooma ballan baad qofkii u qaban, xadi meeshaasaan kugu imaanay, markaasuu haddana ka bixi, wuu ka warwareeganayaa. Dee dayntaa dhibaatadaas le, dhibaatadaas le. Marka Ilaahay buu ka magangeli jiray nabigu, dayntu wax dhib badan wey. Min qalabati dayni wa qahri rijaal yuu mar kasta nabigu Ilahay ka magangeli jiray, dayn inay iga qaalib noqoto oo dayn ila go'do iyo rag inay iqasbaan oo la iqasbo. Waaya marxaban, taasuu ilahay ka magangeli. Rawaahu halaasatu. Can Abi Bakr Sidiiq waxaa laga radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr Sidiiq lirasuulillahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: callimnii, ibar, ducaaan adcuu bihi fii salaati, duca aan ku ducaysta rasuulka Ilaahayow markaan salaada tukanayo ama markaan salaada ka baxo, duca aan ku ducaysta ibar buusi Abubakar nabiga ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhaahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydii baan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane, faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafido, min cindika, xaggaaga ka ahaatay, warxamni, ilaahu ii naxariiso, innaka adigu anta adigu alkafuuru, allihii dunuubta dhaafaatay, arraxiim oo naxariis. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawud. Can Caliyi radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo bayna atashahudi iyo watasliimi, markuu atixiyaad ka dhammeeyo, oo atixiyaadka waajibka adi, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasul, allahuma salli ala, salligaasaa u dambeey soo maha. Atixiyaadka markuu dhammeeyo, intuuna salaamo naqsanin, ducadan uu akrin jiray: allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan mariyey, wamaa akhartu, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, iyo wamaa aclantu, wixii aan daahiriyey, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, iyo wamaa kii anta adigu aclamu aad ogta bihi maaga mini xaggayga, anta adigu almuqadimu, allihii wax hormaryaatay, wa anta almuakhir, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudu maahan, ilaa anta, adiga mooyaane. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Mixjan waxaa laga wariyey ibn Aladrac ninkaa la yidhahdo, can Mixjan ibn Aladrac waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almasjid, nabigaa masaajidka soo galay, fa idaa huwa birajulin, nin buu masaajidka ugu yimid, qad qallaa salaatahu, salaadiisii dhammaystiray, atixiyaadkii u dambeeyuu ku jiraa oo wuu ducaysanay inuu salaamo naqsado rabaa, salaaddii buu dhamaystay.
Wa huwa yatashahad, ninkuu atixiyaadsanaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahuma inii asaluka." Markuu atixiyaadkii ka dhameeyey: "Allaahuma Allahyo, inii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, yaa Allah alaxad, allihii keligii ahaayo, asamadu, ee xawaa'ijta loola qasdaaye, dhibka asaga loo sheeganayo, alladii ilaahaasoo lam yelid aan waxba dhalin, walam yuulad aan la dhalinow, walam yakun lahu kufuwan axad, axad uu kuf'ana uusan jirin, oo an takfira lii, inaad ii dhaafta, dunuubii, dunuubtayda, inaka adigu anta adigu alkafuuru, allihii dunuubta dhaafaata, arraxiim oo naxariis. Qaala wuxuu yidhi Mixjan ibna Adrac ninkaa la yidhaahdo, faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay." Saddex goor buu nabigu ku celi ducadaas. Marba hadduu ku ducaystay, waa loo dembi dhaafay. Marka waa duca fadli badan oo markaad yani atixiyaadka la imaanaysa iyo sujuudaha iyo inaad ku ducaysato, taasaa fadli badan. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa. Xukmu man lam yastadic ilqiyaama waalqiraa'a, ninkii aan istaagi karin oo istaagga aan kari waayo, see u tukanayaa salaada? Ninkii faatixadaba aan aqoonin muxuu ku tukanayaa? Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu qaal: kaanat bii, waxaa igu sugnayd buri, bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnayd. Cimraan bin Xuseen saxaabigaas baabasiir buu qabay, baabasiir ayuu qabay. Waa cudurkan inkaaran ee yani duburka galo yani yuu qabay, oo baabasiirkaasa aad u dhibi jiray oo uu iska soo dhacaya mararka qaarkood, oo markaasuu la istaagi waayayo, dhib buu kala kulmi jiray, dhib buu kala kulmay. Laakiin darajo weyn jiradu darajaay leedahayoo yani darajo weyn buu ku helayoo malaa'igtaa salaami jirtay, caadiga hoshiisaas ugu jirtay u imaan jiray, markaasay salaami jiray. Marxaban, raalli buu ku ahaa marka xanuunkaas raalli buu ku ahaa. Marka bawaasiirtaasuu qabay marka Cimraan bin Xuseen. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey buri sala allahu alayh wasalam, can salaati, salaada seen u tukada? Faqaala wuxuu nabigu: salli, tuko, qaa'iman, adoo taagan. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, facalaa jambin, dhinac dhinac baad u seexanaysa, dhinac baad u seexanaysaa haddaad istaagi kari weydo. Waa kaas. Fadhigaaga si kastaba aad u fadhiisatid, si alla si aad u fadhiisan karta fadhiga wa tarabuca, laakiin fadli badan inaad intaad ugu hallaabato saa u fadhiisato, taasaa fadhi badan. Iftiraashkaa ku xigo lugta bidixa aad ku fadhiisato, yani waay culamada qaarna saasay leeyihin, kaasaa ka fadli badan wey, maxaa hay'adii salaada weeye. Haddaad kari weydo, dhinaca midiga u seexo, qibladana qaabil. Haddaad kari weydo, dhinaca bidixo, dhabar dhabar baa qofka loo seexinaya, si alla sidii un yani mar hadduu qofku qalbigiisuba xaadir yahay, salaada waajibkeedu kama dhacayo, wuun tukanaya. Hadduu xataa isdhaqaajin waayo, madaxa keliya uu dhaqaajinaya. Hadduu kari waayo, qalbiguu ka dareerinaya arkaanta salaada. Rawaahu lkhamsatu ilaa musliman. Wasayatii fii qalaa'i nawaafil, yani yaa noo imaan doonto sunnada qallaynta ee sunnaha meeshaan ku gaari doono in sunnaha lasoo qallaynayo, jawaasuhaa, inay bannaan tahay salaadii, min qucuudin maca alqudrati, sunnadii inaad fadhiga ku tukan karto, maca alqudrati cala alqiyaam, adoo istaaga kari karto. Haddee salaada waajibkaa weeye midda loo istaagayo, sunnada ah adoo fayo oo meel lagaa haynin baad fadhiga isaga tukan karta, bal jiifkaad ku tukan kartaa, adoo iska jiifaad tukan kartaa salaad sunnada aa ku tukan karta. Ajirka unbaa xoogaa ninka istaaga ku tukada unbaa kaa yar ajir badan. Can ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu laa astadiicu, ma kari karo, an aakuda min alqur'aani shay-an, qur'aanka inaan wax ka aqriyo waxba kama aqaano, ee facallimnii, ibaro, maa yujziunii minhu, salaada wax iga gudaayo qur'aanka iga yani iga bedel noqonayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaad tidhahdaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidaa dheh. Haddaad faatixada aqoona, adkaartaasaad ku bedelaysa. Qaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, haadaa lilaahi, kaas ilaahay baa iska leh, famaa lii, anigana maxaa ii sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa: allaahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Haye, saas dhawey. Adiga waxaad dheefaad heshay soo ma rabtid? Saas ilaahay ka bari, wuu ku siinayaa intaba, naxariista iyo risqiga iyo caafimaadka iyo hidaayada iyo. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala wuxuu yidhi: haakadaa biyadayhi, haakadaa biyadayhi. Markii ninkii uu kacay dee cilmigii loo sheegay, faatixada haddaad aqoon intaad ka baranayso, yani baaqiyaatu saalixaadka, adkaarka, subxana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah ku tuko. Intii faatixada qadarkeed toddobada aayadood in la eg buu ku tukanayay, saas le ku celcelinaya. Ducada salaada uu ku ducaysanay nabigu u sheegay, waxaa tidhahdaa: allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Ninkii markuu kacay oo uu tegayey yuu gacmaha kor taagay. Alxamdulilah buu leeyay, yani cilmi iyo xikmad baan helay buu ley, markaasuu gacmaha kor taagay. Faqaala rasuulu lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: amaa haadaa midkan faqad mala'a yadayhi min alkhayr, labadiisa gacmood khayr buu ka buuxsaday, khayr baa gacmaha looga buuxiyey uu la tegey. Markaas dee khayr buu qaatay, diintii buu qaatay oo markaasuu la tegey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Nisaa.
Yukmalu waa la kamilayaa naqsulfardi, faradka hadduu wax kaa nusqaamo, min atadawuci, sunnada way. Salaada sunnada ah oo sunnooyinka la tutukanayo faa'iidadooda laga helayo ugu horreysa waxaa ka mid ah haddii faradka nusqaan kaa gasho waa lagugu buuxin, waa lagugu kamilaya, sunnooyinkaa lagugu kamilaya yowma alqiyaamaha waa lagugu kamilaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: ina awala maa yuxaasabu nnaasu, dadka wax lagu xisaabo waxa ugu horreeya, bihi maaga yowma alqiyaamati min acmaalihim, acmaashooda xaaluu ka mid yahaa salaatu, salaada wey. Salaada ugu horreysa wax la weydiiya addoonka. Yaquulu rabbunaa, rabbigaana wuxuu leeyahy caza wajalla limalaa'ikatihi wa huwa aclamu, asagoo Ilaahay ka og malaa'igta wuxuu leeyahy: unduruu, bal fiiriya, fii salaati Cabdi, war addoonkayga salaadiisa bal eega, imtixaan ka qaada bal, atamahaa mataam yeelay am naqasaa, mise salaaddii wuu ka kala tegay, waa salaaddii jaban oo meelaha ka dhiman. Fa in kaana taamatan hadday noqoto kutibad lahu, waa loo qorayaa taamatan. Wa in kaana hadduu yahay intaqasa minhaa shay-an, mid wax ka nusqaamiyo wax ka tegeyna, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugnaaday, min tadawucin, wax sunna ah, wax sunna ah ma samaystay? Fa in kaana lahu tadawucun, sunna hadduu leeyahay, qaala Ilahay wuxuu leeyahay: atimuu licabdii, addoonkayga u taam yeela, fariilatu, faradkiisa, min tadawuci, sunnada ugu buuxiye. Uma zakaatu, zakadiina mislu daalika, saasoo kale waay. Zakada waajibka ahna waa la fiirinaya, hadday taam kuu noqoto waa sax, hadday nusqaan kaa gasho sadaqada kale khayrkood bixinaysaa lagugu taam yeelaya. Uma tu'khadu, waa la qaadaya, alacmaalu, acmaashii, calaa xasabi dalika, saa uma waajibkaa la qaadaya, haddii wax nusqaana kaa gasho sunnooyinkunbaa lagu buuxinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Walafdu wuxuu ahaa: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxa lagu xasaaba waxa ugu horreya yowma alqiyaamati min camali xaaluu ka mid yahay aayahay salaatuhu, salaadiisa ugu horrey. Fa in salaxa salaatu, hadday hagaagto, faqad aflaxa, wuu liibaanay ninkaasu, wa anjaxa, wuuna guulaystay wey. Wain fasadad, hadday salaadiisu fasaado, salaad eber wuu wataa oo uu iska sii jeesan jiray moogi waxbaba aan ka waxaysnayn, faqad khaaba, ninkaasu waa hogay, wakhasira, waa khasaaray. Fa in intaqasa, hadduu nusqaamo, min fariidatii, faradkiisii, shay-an, salaada way fiican tahay laakiin meelahay ka dhidhimanta, dulduleel bay leedahay, waxbuu ka tegtegey. Qaala rabbu, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajale: atimuu fariidatahu, faradka u taam yeela, min tadawuci, sunnada ku taam yeela. Marka sunnooyinka inaad ku dadaasho si yacni meelaha ay ku buubuuxiso nusqaantaa, saasay u fiican tahay sunnada. Yukrahu fi salaati umuur, salaada markaad tukanayso waxyaalo karaaha ahaa jiro inaad ka ilaalisan rabo. Minhaa waxaa ka mid ah annadru ila samaa'i waliltifaat, salaada markaad ku jirto cirka ha dhowrin. Salaada markaad ku jirto maxaa sunnaa horta? Meesha aad ku sujuudi lahay wejiga aad dhigi lahay indhaha ku hay, halkaasaad ku sujuud yaad indhaha fiirinaysa. Lama ogola inaad kor dhowrto, inaad saacadaada dhowrto, inaad dhinacyaha fiirfiiriso ood kolba meel fiiriso, lama ogola waxaas. Can Anas waxaa laga wari radiallahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu yihi: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu waa maxay, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaadaya, ila samaa'i, samada, fii salaati markay ku jiraan, markay salaada ku jiraan maxay cirka la dhowraan kolsaa u leeyihin? Fashtadda, waxaa darnaaday, qowluhu, nabiga hadalkiisa, fii dalika, xataa qaala, ilaah uu yidhi: layantahunna, way ka harayaan arrintaas, can daalika, ow latukhdafanna, waxaa la dafaya, absaaruhum, ama indhaha Ilaahay ka tuuraya ama ha iska daaya cirka ay fiirinaya iyagoo salaada ku jirto. Marka lama ogola markaa salaada ku jirta inaad kor iyo dhowrdhowrto meelaha. Rawahu alkhamsati litirmidiy. Walafdu Muslim: layantahiyana, ha ka reebtoomeen, aqwaamun qoomyaalo, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaaday, ila samaa'i, samada u koryeelay, fi salaati, ow laa tarjicu ilayhim, uba soo noqon maysa indhahooda. Waa habaar, ama ha iska daayeen ama Ilaahu yeena usoo noqonay indhuhu markay kor dhowraanbo dem ha ka dhaheen, saasuu nagu leey. Haddii habaarka waxa uu ku soo areeriyo wacuudku wax daran ogow, iska ilaali. Marka salaada markaad tukanaysa meelaha dhowrdhowrin. Haddii marka meelaha la naqshadeeyo la qurqurxiyayo waxba indhaha ku taagin, hoostaada un dhowr. Inkasta waxyaalaha farada badan ee meelaha lagu qurqurxinayo dadka salaada ka mashquulinayaan intaasii dhowrayso. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can ililtifaat, waxaa nebiga weydiiyey milicsiga, fi salaati, salaada dhexdeeda qofku meelaha saa u dhowray, saa uu isha saa u milicsanayo, dhabanka keliyuu saa leeyahay. Haddaad wax yar saa laabta u dhaqaajisa ayadu waa be salaaddii way kaa buraysahay, laakiin dhabanka keliya haddaad saa tidhaahdo kuma buraysa salaada, waa karaaha. Laakiin faqaala wuxuu yihi nabigu: huwa kaasu ikhtilaasun, dafid weeye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati alcabd, waa shaydaankii baa salaaddii kaa dafay wey, milicsiga meelaha aad dhowrdhowrayso, marka iska ilaali. Rawaahu lbukhaariy wanisaa'i wa Abu Daawuud. Walahumaa: laa yazaalu llahu, ilaahay ka zuuli maayo, ya laa yazaalu llahu, ilaahay ka zuuli maayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka inuu soo qaabilay. Markuu addoonku salaada galo Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisuu la soo qaabilay addoonka. Marka Ilahay baa soo qaabilsan. Wa huwa fii salaatihi, salaadiisa markuu ku jiro, maa lam yaltafid, hadduuna meelaha bilicsan, hadduuna meelaha dhowrdhowrinoo saas uusan dhidhihin. Faida iltafata, hadduu milicsado, insarafa canhu, ilahay waa isaga tegaya.
Weliba riwaayaadka waxaa ku soo aroortay Ilaahay wuxuu leeyahay: war addoonkaygow isoo qaabil, wax aniga ikaa dhaama arki maysida, meelaha sii aadini, waxaa sii dhowrdhowraysa iska daa. Hadduu yeeli waayo un saa iska sii dhowrayo, bas Ilahay naxariistiisii uu kala noqonaya. War waa khatar. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam kaana wuxuu ahaa nabigu yalxadu fi salaati, salaada markuu ku jiro, yamiinan iyo wa shimaalan, walaa yalwii cunuqahu, luquntiisa ma laabi jirin, khalfa dahri, dhabarka gadaasha uma laabi jirin. Haddaad xaajo leedahay wey, waxaa laga soo isnoodaa milicsigan saas meelaha aad u fiirinayso haddaad dan leedahay. Haddii xaaje aad leedahay waa lagu ogolyahay sharciga. Oo maxaa ka mid a? Alaabbaad meesha dhigatood waa diisanaysa, salaadii baad ku jirtaa, tuugadii baa carrada ka batay soo maa? Marka alaabbaad inta dhigatay, intaa salaada ku jirta in lagaa hoos qaadaad ka yaabi. Salaadii soo kuma jirtid, marba waad eeganaysaa, kolba haddana saasaad u eegeysaa, soo ma? Karaaha maha markaas, maxaa yeele waa maslaxa meesha alaabtaadi baad haddaad ku qaatay aragto waad ka daba tegi, waad ka soo dhigi, adoo salaada ku jira ka soo dhigay, u dayn maysid kabahaaga. Adoo salaad ku jira haddaad nin sii wata aragto, ha oga harin, ka daba horadoo soo qabo, ka soo dhig salaad, ha ka soo dhigo. Marka markaas unbaa la ogol yahay wey, waa markay xaajada jirto. Can Anas waxaa laga radi allahu, marka nabigu iltifaat hadduu sameeyey waa ama xaajadaas ama waa libayaan iljawaaz, oo nabiga haddii xaqiisa asagoo karaaha ooma hayno, shaaric buu ahaayo, inay jawaaz tahay oo salaada ayna ku buraynin buu dadka tusinaya. Can Anas radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu nabigu: yaa bunaya, wiilkaygiio, Anas bin Maalik buu la hadlaya nabigu, iyaaka, adiga iyo waxaan u kala digaya, waliltifaata fi salaat, salaada markaad ku jirto meelaha milicmilicsan, fa inahu iltifaatku halakatun, halaka wey, waa halaag. Fain kaana laabudda, haddaada daynaynin, fa fi tadawuci, salaada sunnada aw ku samee, laa fi lfariidati, waajibka iska ilaali. Kolleyba haddaada daynaynin meel dhowrdhowr sunnada un bas, laakiin waajibka ha dhihin, ha yeeli wey. Marka meel dhowrdhowrku ma fiicno salaada markaad ku jirto, khushuucana wuu anfinayaa inaad meeshaa sujuuddaada aad fiiriso, maxal sujuudka meesha wejiga dhigi lahayd, saasaa fiican oo salaada aad ku khushuucdo. Rawaahuma Tirmidi. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sal allau alay wasalam sallaa, nabigu wuu tukaday, fii khamiisatin, waayahay, lahaa aclaamun, fii khamiisatin buu nabigu ku tukaday go' lahaa aclaamun, barabara leh, go' weyn oo barabare waaweyn leh oo dheerdheer luu nabigu ku tukaday. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu salaada ka baxay: shaqalatnii, waxaa i shuqlisay, aclaamu haadihi, maradan quruxdeeda iyo barabaraheedii baa i mashquuliyey. Idhabuu bihaa, u geeya, ilaa Abi Jahmin, ninka Abi Jahmi layaa marka horeba u soo sameeyey oo maradaas quruxda badan nabiga u keenay, ku celiya buu yidhi. Wa'tuunii, ii keena oo biambijaaniyati Abi Jahmin, biambijaaniyatihi Abi Jahmin ninka la yidhaahdo go'iisa iiga soo qaada. Ambijaaniyada waa maro isku nooc oo iyadoo barabara iyo midabyo kala duwan aan lahayn, middaa asagaa reebtay aan yar dheerdheer oo barabaraha lay u geeye oo midda kale iiga soo qaada. Waa dee xoogaa wuxuu nabiga asagoo ku xaq dhowrayaayo ninkii u soo hadiyey hadiyada u keenay inuu xoogaa qalbigiisuu dhowraya. Nabiga wuxuu yidhi: middan u celiya, salaadii bayba iga mashquulisaye, midda kale iiga soo qaada oo barbaraha aan lahayn oo isku nooc ahoo yar aan meel quruxda badnayn, taasna uu leeyahay. Marka wax qurqurux badan oo dhan ma fiicino, way ku mashquulin intaad dhowraysa. Rawahu salaas. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nabiga: idaa nacasa axadukum, axadkiina hadduu lulmoodo, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyarqudha, iska seexdo. Adoo salaad tukanaya hadday hurdo ku qabato, aad ku qabato, iska seexo, xataa yadhaba canhu nawmu, ilaa hurdada ay ka tagto. Salaaddu hadday sunno tahay waad iska seexanaysaa dee, laakiin hadday salaaddu farad tahay, intaada salaada gelin hadday hurdo ku qabato, waktiguna uu waasac yahay oo waktigu inuu kaa taga kama yaabayso, waad iska seexanaysa. Amaa salaada waktigeediba hadduu baxayo ama haddaad seexato wax ku toosinayaba ma jiro, lama ogola inaad seexato. Waajibka inaad kaa tagaan la ogolan, waa ku dadaalsa. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa sallaa, markuu tukanayo, wahuwa naacis, asagoo lulmaysan, fa inahu laa yadri maa yaquul, waxa uu sheegaya waxba kama ogo. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu doono, yastakfiru, inuu qufraan dalbo. Waxaa laga yaabaa inuu doono inuu Ilaahay dhaafitaan weydiisto, Ilaahu ii dhaaf, oo fa yasuba nafsahu, naftiisa u habaaro. Ruux hurdaysan muxuu og yahay de? Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dama inuu dhuhu rabaa, Allaahuma laa takfir lii inuu iska dhaha laga yaabaa. Maxay waxba iskama oge, wuu lumaysan yahayo, saa wuxuu akrinayaba ma oge. Marka ha iska seexdo qofka iyo naftiisa yuusan habaarine, si uu u ogaado waxa uu akrinayo, waxa uu sheegayo, asagoo garanaya inuu tukanaya la rabaa. Rawahu alkhamsa. Wa minhaa, waxyaalihii karaahada waxaa ka mid ah albusaaq, inaad candhuuf tufto adoo salaad ku jiro, walikhtisaar, inaad keliyaha qabsato adoo salaad ku jiro, wa masxul xasaa, dhagaxa inaad wejigaaga saa uga tirtirato. Meesha aad ku sujuudayso inaad saa u jajafato lama ogolo, gacanta saa ku tiraado ama marada iyo. Walishaaratu bilyadi, salaad adoo ku jiro inaad dadka wax u ishaarto aad leedahay.
Waxbaad kala waxaynaysaa waaya, lama ogola taadna ishaaradaas, walishaaratu bilyadi. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal slam qala wuxuu idaa kaana axadukum, axadkiin markuu ahaado oo fi salaati, fa inahu yunaaji rabbahu, rabbigii uu la munaajoonaya, falaa yabduqana, yuusa tufin oo bayna yaday, hortiisa yuu candhuuf u tufin, walaa can yamiini, dhinaca midigana yuusa u tufin, walaakin can shimaalihi, dhinaca bidix isaga tufo, taxta qadamihi, labada lugood hoostooda ha ku tufo. Hadduu meel dhul oo bannaan isaga tukanayo way masaajiduna ku tukanayni way. Haddii kale marada fiideeda unbuu saa isaga tufaya, candhuuf iskaga marinaya, cimaamada iyo marada iyo wixii garbaha usaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu nahiyey an yusalli rajulu, ninku inuu tukado muqtasiran, asagoo keliyaha haysto. Lama ogolo keliyaha saas gacanta loo saarto, waa lama ogolaa laleeyahay. Si kastaba waa karaahaw salaada dhexdeeda ku tukado, xataa markaada salaad ku jirin xataa waa karaaha yidhahda culumada. Waa ficlu shaydaan, waa ficlu jabaabira weeyo, kuwa kibirka badanna way sameeyaan. Shaydaankana markii jannada laga soo saaray buu keliyaha qabsaday baa la yidhaha. Yahuudduna way sameeyaan. Marxaba, marka waa karaaha laleeyahay keliya qabsigaas. Rawaahuma alkhamsa. Can Abi Dar waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago ila salaati, salaad hadduu galo, falaa yamsax ilxasaa, qaruurix yuusa masaxinoo dhulka yuusa uga tirtirin, fa ina araxmata, naxariista Ilaahay baa tuwaajihu, soo qaabilaysa. Waxay kutusinaya xadiidku kutusinayaa khushuuc la'aanta iyo adoo meelaha fiirfiiriyo ama dhulka saa u jajafaayo in naxariista Ilaahay ay kaa laabanaysa haddaadan mar khushuucsanayn wey. Yacni dhulka yuusa saa u jajafin, Ilaahay naxariistiisi baa soo qaabilaysa wey. Laakiin haddaad dhulka jajafto ama meelaha fiirfiiriso, waa kaa jeesanaysaa raxmadda, waa kaa tegeysaa. Rawahu asxaabu sunan. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alay waslam, nabigaan la tukaday, wa kunnaa waxaan ahayn idaa sallamnaa, markaan salaamo naqsano, markaan salaamo naqsanayna waay, qulnaa, waan dhihi jirnay, biaydiina, gacmaha annaga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, gacantaan ku dari jirnay oo markaan salaamayna maaragtay, sida dadka qaar assalaamu calaykum markay leeyihin ay saa u dhahayaan oo kale, oo faraha iyo waxa dhan saa u taagayaan, taas lama ogola ishaaradaas gacanta, saasaan ku dari jirnay. Fa nadara ilaynaa rasuulullahi baana soo fiiriyey sala allahu alayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi maa sha'nukum, maxay tahay xaalkiinu? Tushiiruuna biaydiikum, gacmaha maxaad u ishaaraysaan? Kaannahaa aad moodo ay adnaabu khaylin, fardo aad moodo, fardo sayntood, gacmahana aad fardo sayntooda, fardaha sayntooda, farduhu markay taagan yihin sayntooda soo saas maaha, ma istaagta moogtahay saynta fardaha. Gacantiinu maxay la joogsan lahada iska salaama naqsataan? Maxaa sidii fardihii oo gacanta saa u leedihiino u ishaaraysaan buu nabigu leeyay. Maxaa gacmaha u ishaaraysa u taagaysa? Kaannahaa waxaad moodaa adnaabu khaylin, fardo sayntood baad moodaa, shumsin aya shumsin, marxaban, oo haddana yacni deg deg badan waay. Fardaha shumsiga la yidhaahdo yani waa sifatun lilfaras weeyaho, faraska sidiisaba marka uu waxaa lagu tilmaamaa fardaha waa waxa ugu dhaqdhaqaaq badan oo aan taagnaanayn meel haddii la istaajiyo xataa sayntana ma joojinayaan, maanta dhanna kolba lug bay ku istaagaan farduhu sida badan. Marka shumsigu yani way deg deg badan yihiinoo yani saas bay marba lugtana saa u qaadayaan, sayntuna maba joogsanaysa, saas bay ku haynaysaa saas ku haynaysaa. Marka gacmihiinu yeena xaragku ka badanin sida fardaha gacanta sayntoodoo kale. Idaa sallama axadukum, axadkiin markuu salaamo naqsanayo, falyaltafid, ha milicsado, ilaa saaxibihi, qofka saaxiibkiisa, assalaamu calaykum ay yidhahda, dhinacaa fiiriyo, walaa yumi, yuusa ishaarin, biyadii, gacantiisa ku darin, assalaamu calaykum hadhihin, gacanta ha ku darin ama far ha taagin, waxba ha taagin, bas ha ishaaro mas sidaa un yani ha u salaamo naqsado. Saasuu dhaw. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud.